أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد واتعشت روحي.
Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamsiytiin, xaaladiina kabarama? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Anigii markale soo laabta muuqaal cusub idin wada iyo video kaloo cusub. Soo dhawaad. Saa ujeeda ayaanta waxaa la dhahaa naaheedhe vlog meel aaduwa naga badisee Sabriin noo soo laab, rootinkee noo soo celi, mafahanti? Waa lee soo canaanta wallahi. Ayaanta anaa naftirkii anaa isla yaabay, meel le u socdaa, inta aad, inta ka bax, inta u socle ku jiro, ma fahanteen? Waxaa suuq aad labadan bilood waxaa waaye wareega ay imaaday. And then waxaa waaye isbuucyada insha Allah waxaa rajeynaa gurigeyga inaa kusoo laabto oo isku diyaarinta Ramadaanka aa sameey. Weliba Ramadaanka waa soo dhow yahay, 15-ka dambe Shacbaanka la galay. Ilaaha allahuma balaqna Ramadaan. Ramadaanka waa soo dhow yahay. Tan kale waa idin dhaasan, waa jikada aa samey rabaa, armaajada dalbada insha Allah. Armaajada waa lasoo sameynaya kadib waa nala soo wadaagi karaa, inta kale ma jirta maho. Ilaaha ii fududeeyo, ma fahanteen? Maanta waxaa idin wadaa isku diyaarinta Ramadaanka le waaye. Saa ujeediin fadhiga hoostiisa qashin yar yaalyaale ayaanta guriga waa ka wareegaya adnaagta socda ka bixi waay. Waxaa la dhahay ay wareegto lugdheere gurigaa kusoo laaba la dhan faata waa soo laabtay. Marka waxaa waaye fadhigina maanta nadiifiyo asiga dhan dabii dacal mataqaanin inaa u nadiifiyaa rabaa. Isoo dhawaada fiidiyoga laag noo saar insha Allah. Aada mahadsan sida quruxdana ay daawatiin ayaantan. Wallah waa idii xanaaqsan labada fiidiyo dambe, fiidiyoosha laagta waad ku yareyseen. Please am please, inta ku daawanaysa inta laagta ku saarat mislaha. Ani waa soo an laagta muhiim ii ah. Lacagta waxay muhiim igu tahay, macnaha waxay tusinaysaa fiidiyoga in laga helay, waa ka hel camal. Waa fiidiyoga suulka la iska saar, wax wey makaa dhibeyso. Fiidiyoga hadduu kusoo gaaro suulka dhinac kusi insha Allah. Isku diyaarinta Ramadaanka waa kanaa. Isku diyaarinta Ramadaanka jikada xoog saara waa taa idin dhahay. Armaajada dalbaday, armaajada is socota. Marka armaajada oo la sameeyay kadib waan la wadaagi karaa insha Allah. Fadhi kulli waxaa waa kaskasa usasakinoo waa kulli ma wada sakin, kasyaraa sakine, kasyaraa xaqi insha Allah. Marka waa kaasaa qashinka dhan waa kasoo wada bixiyey. Waxaa waa derbigiisa xoqmaayo guryahan guryi hore waa mafahantiin, maasha Allah tabarakallah. Waa kasaa waa nadiifiyey fadhiga hoostiisa waa soo xaaqay. Marka asxaabi codsiya wataa, gabar baa iisoo booqda, mar badan ay igu soo celisay. Anu waxaa dhahay suga xoogaa, mafahantee? Marka baayadan iisoo booqda si gaarna ma garna. Ani badanaa gabdhaha waa saacid. Dadka waxay ku leeyihin, "Abba adiga caamatiidii maxaa gabdhaha u saacidaan oo shout out ugu sameysaa?" Qofka caan keliya inuu shout out sameeyo. Ani haddii wax yar ah haysto gabar walaashay maka xaqrinaya, maka hagrinaya, ma fahantay? Eedi wax ku helayso, ma fahantay? Xaasinimadan ma fiicno, xaasinimo waxaa horumar ma lagu gaaraya, ma fahanteen? Marka baayadan isoo booqda. Dadka qaar way la yaabaan, abba adoo oo ka noocaan ahayn oo 100,000 subscribe sana shout out sameynay, maxaa ka qaldan? War anoo 12,000 subscribe aad haystaa, 13,000 hadda ugu dhawaa, ma fahanteen? 1000 anoo haysto, may 900 anoo haysto aadad shout out u sameynay, maxaa? Ani ma jecel sida ani markii ani uu cusbaay camal shout out in la sameeyo waa jeclaa, meel walbaa qof walbaa raadi jiray. Marka qofkaas camal siduu ani ahaa inuu dareemo marabi. Hadduu ani qof isoo raadsado u sameyna, laakiin ka darnay hadday noqoto ma samey kari. Gabdhaha waa idin sheegay, 1000 wax ka badan qof hadduu haysto aan shout out mu sameynaya, waa taa idin dhahay. Gabdhaha WhatsAppka iyagoo 1000 haysta ila soo hadlayaan, 1000 qof haysta iyo ila soo hadlin. Ani qofka waxaa u sameynaa 100 haysto, adi 200 haysto, 500 haysto, waxaas waa u sameyn karaa. Laakiin qof 1000 haysto waxaa waaye shuruudda koowaad wuu buuxiyey, mafahanta, oo YouTube-ka layska rabo. Shuruudda labaad waxaa adiga kugu xirantay dadaalkaaga, saacada sidaa ugu shaqeysa laday ku xiran tahay. Gabdhaha hadda way cusub yihiin, please abaayadan isoo booqda. Waa aragtan ciwaankeeda asmaladana ku qoran ee commentiga hoos abiyada ku qaban insha Allah. Saa ujeedin waxaa waa kiskisa waxaa xaaqay fadhiga dhan, haddana barkimiyaha kasoo geedihii jodaraasha kasoo qaaday, haddana iskoobaa soo qaatay, iskoobaa wada marino. Waa ujeedin, maasha Allah tabarakallah. Kadibna waxaa sameynaa shaamba yar oo carfis eh.
Ayaan hor markaa soo baxa shuba habeer market aa kasoo gatay, aa soo qaatay iyo maro yara soo qaatay, shugma yara iyo yara jira meeluu ka baxaa, fahantiin, oo macna istarash yara iyo taar jirtay. Marka fadhiga korkiisa adduunka dhan wada marnaa insha Allah. Waa kasaa abaayadiina gaabeeda gurumida way shaqeysanaysaa, idinka la shaqeeya, fiidiyoga laag noo saar insha Allah. Labadan beri fiidiyoshii laagtood ku yareysay, ma aqaan meesha ee asxaabta hor ii saajid ma iga xanaaqda miyaa ma ogay. Asxaabta rootiinka jecel waa kuwaana, rootiinka waa idin keenay. Ayaantan anaa falo kuwaasho gurigeyga hataa badanaa ma joogeenin, saas waxd u baxa haweenka imaanaya, fahantiin. Waa ogtii ma bilahan dambe abaaya mar imaanis anaa mar soo adeegaya, wixii isku daba imaadeen. Marka guriga rootiin badanaa ma ka sameynaynin, fahantiin. Marka abaayadiin waa tanaa, way idin soo laabatay. Fiidiyoga noona share gareeya, waa ujeeda waa idin soo daaris aanta dheelina fiidiyoga usoo gardaaratiin, noona share gareeya, laag noo saar insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Kadib markii hoostiisa korkiisa aada nadiifiyey, haddana joodaraasha kusoo celiyey. Joodaraasha haddana waxaa marnaa muxuu marada le, haddana biyo gelin oo baaqul xag ii yaalo meel miiskaas ii saaran yahay, waa dhaqana, waa kusoo majuujisano, kadibna waa kusoo laabano, ma fahanteen. Barkimaana meel xaa dhigto agtooda joodaraasha dhinacaas kale iska saarnaa. Ada waxaa waa howsha kaskasaa loo qabtaa, hadaarad wixii dhan soo wada qabanaa waa daalay, ma fahanteen. Kaskasaa usoo fadhi, kaskasaa usoo waxeeya, kaskasaa soo xaq, kulli ma soo wada jiidin, ma fahanteen. Kisaa soo jiiday, kisaa soo xaqay. Barkimaana sidoo kale xabadii waa soo qaada, waa tirtiraa, waa ku celinowaa. Ani kolley oo wasaq saaid iga lahay maadaama aan mara aa saarto ilmahan, waxaa waaye maradaas mar walba u saaran tahay, marka waxeysmays, mafahanteen, masaq magaaris badanaa. Fadhiga adi ayaa mar waxaa bedel adi 3 sano oo maradan aa badashay, arooskii kadib aa bedelin, fahanteen. Marka lama bedelin fadhigan, ma iska bedelin, wixii ku yaala baa quruxso ilaa shalay, fahanteen. Insha Allah roogan waxaa waa asana taladiisa ku jira iida rooga, waxaa rabaa roog weyn oo qurux badan inaad soo gato iyo miisir inaad samaysto. Waxaas dhan waa naga dabagay abaayadin abdheeda naqatan, fahanteen. Waa kasaa waxaa waaye markii adig kastoo kastoo adduunyo orod laguma gaaro, step step waaye. Saa ujeeda dan barkimihii soo qaqaatay, aad tartiibkaaga wax u qabsalay, waa ma fahanteen. Maasha Allah tabarkallah, abaayadin waatanaa waa shaqaysatay. Qolka fadhiga maanta xooga saaray, weliba waxaa iisii dhimaan darbiyada, iisii darbiyada waxaa waa rinjiga fuqaa waa, ma fahanteen. Rinjiga oo fuqaa waaye, waa la dhaqi karaa. Darbiyada inaa dhaqaa iidhin, wax kale ma iidhino. And then waxaa waaye miiskan kale u maado oo miiska shaambada ujeed meesha ii saarneyd oo soo gadanaya jaba habeermaakada, way fiican tahay, wayna carfay, maasha Allah tabarkallah. Haddana miiskan waa marka hore burka ka qaada, kadibna waxaa maradii soo marsiinowaa. Meeshan waa laga daba shaqeynoo, gacan yaris oo ujeedin samaaha ilmaha waa kaa daba shaqeynaya. Marka miiskan waxaa waaye miiska TV-ga ii saarnayo ahaay. Ilmaha waxaa Maxamed waxaa keen inuu karkaro oo ku badboodo. Marka waxaa dhinacan kale ka soo dhigay alaabtooda ku dheelayaa saaray. Marka waxaa waaye waa xaquriya dhan waa soo nadiifiyey, baasitriga soo qaatay, hoosta dhan waa gelgelinaa. Waxaa waaye waa la shaqeysano, ma fahanta, shaqa sharaf eh. Guriga dhan waxaa waa nadiif, hawa neecaha kusoo galayso. Waa kasaa baaldigaas kii iyo tatrii wixii lagu tiri lahaa waa iga go-ay, ma fahanteen. Waxaa wixii fashion eh waxaa waa loo bari leewaaye, laakiin waxaa lahay irjicu asal maa lahaay wixii adii oo haysa jirta la laabana kan wax ka fiican male. Baaldigan tirahanit maka halaaban weligood midka ii yaal adi dhowr bilaab haysta amalina hore igaga halaa balaayada, lacag badan oo kasoo bixi. Kan waxaa waa tiri $2 soo bixisay, baaldigana wuu kugu yaalaa, ma fahanteen, wax badan makaa baxaayo. Calaa kulli xaal waxaa abaayadiina gaabeeda gurumi dadka way shaqaysatay, idinkana shaqaysta, isku diyaarinta Ramadaanka soo duuba. Ee gabdhaha YouTube-leyda la hadlaan, fahanteen, oo asxaabteyda eh. Waa kaasaa qolkeyga nadiifa kasoo dhigay, macnaha qolka fadhiga waa soo nadiifiyey. Kadibna waxaa soo qaatay catar isku dardar. Catarkaas ku darka waxaa waaye waxaa ku buufino macnaha joodarasha ku buufino. Kadib maradeeda ay ugu taqaaneen aa soo qaatay, wuu kusoo firashana insha Allah. Gabdho badan badanaa isoo weydiiyeen maradan. Ana maradan ani ma soo gadanin, anaa samaystan, fahanteen. Guriga ii taal go-aanetii waa idin sheegay, jiifkii ka yaraaday. Marka waa u fikiray, maqas soo qaatay, anaaga gooyo oo sidan u samaystan, fahanteen. Maasha Allah tabaarakallah. Gabdhaha soo weydiinaya oo waxaan meesha sarane asna waxaa kasoo bixiyay $10, ma fahanteen. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kasaa ujeediin, waa soo nadiifiyey guriga dhan. Kaamirada hal meel lay ku aadan tahay, ma hoosheeda haystaa, ma ujeed inaan idinka kaamira idin shaqeyno ku aadino, ma fahanteen. Marka dambe arkay waa soo toosiyey barkimihii, waa soo istaajiyey. Guriga dhan nadiif waaye. Waxaa ii dhib inaan soo qaado rooga. Rooga wuxuu ii saarnaa balkoonka. Roogan waxaa waa asna waa dhaqri waa insha Allah. Adii Beri aan beri damba dhaqaaban la soo wadaaga insha Allah. Wuu wasqoobay, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin, maasha Allah, guriga nadiif waaye, quruxa kasoo dhigay. Waxa waaye caraf caraf kaaliska aragaa ku dhahay, adna ka cabaayo guryaha iska hagaaji, Ramadaana soo dhow. Markaas xaabee gabgabadii fiidiyoga soo gaarn. Fi amaan la, bye.